Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah iyo xubno ka tirsan Israel ayaa sheegay in dowladdu ay la xiriireen mas-uuliyiin ka socda dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si ay ugala hadlaan in deegaanadooda dibudejin loogu sameeyo Falastiiniyiinta dhibaatada ay kasoo gaartay duulaanka gardarada ee Gaza ka socday. Saraakiisha Suudaan ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ku gacan seereen soo jeedinta Maraykanka, waxaana mas-uul ka tirsan Soomaaliya iyo Somaliland uu sheegay inaysan kusoo wargelin dowladda Washington wax xiriir ah oo ku aadan in Falastiiniyiinta laga qaxinayo magaalada Gaza la keenayo dhinaca iyo Soomaaliya. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda wararka AP Sabtida maanta ah. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dalkiisu uu si cad u diidi doono soo jeedin kasta ama hindise kasta oo ka yimaada dhinac kasta, kaasoo wiiqaya xaqa shacabka Falastiiniyiintu ay u leeyihiin in si nabad ah ay ugu noolaadaan dhulkooda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya helin wax talo ah ama wax war ah oo noocaasi ah oo ku saabsan in Madaxweyne Trump uu kala hadlay dowladda federaalka sidii dibudejin loogu sameyn lahaa dadka Falastiiniyiinta Gaza, qorshe kasta oo markaasi dibudejin laga siinayo dadka Falastiiniyiinta ee sida qasabka looga soo rarayo magaalada Gaza dhulkooda. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa isna waxa uu sheegay wakaaladda wararka Reuters inaysan jirin wax wada hadal ah oo maamulka Somaliland maamulka Maraykanka uu ka sameeyey oo ku saabsan dadka Falastiiniyiinta. Aqalka Cad ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaan wax jawaab ah ka bixin kadib markii ay la xiriirtay wakaaladda wararka Reuters si ay ugala hadlaan warkan soo baxay ee ku saabsan in Falastiiniyiinta laga rarayo magaalada Gaza la geynayo deegaano ku yaala Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Suudaanna waxa ay sheegtay in ay la tacaalayso dagaal sokeeye oo ba-an oo ka taagan wadankeeda. Isla markiiba kama jawaabin, sida wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay, warka ay ku aadan in ay magangeliyo siinayso dadka Falastiiniyiinta ee laga rarayo magaalada Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in Suudaan aysan helin hindiso noocaasi ah oo ku saabsan in dadka Falastiiniyiinta la keeno dhulkooda. Trump ayaa soo jeediyey in Maraykanka uu la wareego magaalada Gaza si dib loogu dhiso deegaanka oo ay burburiyeen dagaal la socday tan iyo Oktoobar sanadkii 2023-kii, kadib markii uu soo jeediyey in Falastiiniyiinta ay u guuraan meelo kale. Qorshaha Trump ayaa waxaa xoojiyey cabsida Falastiiniyiinta muddo dheer soo jirtay oo ku saabsan in si joogta ah guryahooda looga barakiciyo. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska saaka waxa uu qoray Suudaan oo diiday codsi Maraykanka oo ku aadan in Falastiiniyiinta ku nool Gaza in la geeyo dalkeeda. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay inay diideen codsi uga yimid Maraykanka oo ah in lagala hadlo in Falastiiniyiinta laga barakicinayo Gaza dib u dejin loogu sameeyo dhinacaya dalka Suudaan, iyadoo qorshahan uu wato Madaxweyne Donald Trump. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday wakaalada wararka AP ee dalka Maraykanka, Maraykanka iyo Israel ayaa waxoo la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland si markaasi ay u ogolaadaan in dib u dejin loo sameeyo dadka Falastiiniyiinta ee laga soo rarayo dhinaca iyo Gaza. Mid ka mid ah wararkan ayaa sheegay in xiriirkan uu bilaabmay xitaa ka hor caleemasaarkii Trump, iyadoo markaasi la bixinayo kaalmo militari oo ku aadan dagaalka ciidanka militariga dalka Suudaan ay kula jiraan kooxda RSF. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey qorshihiisa ah inuu doonayo in dadka Gaza la geeyo dalal kale. Markii hore waxa uu sheegay inuu kala hadlayo dalalka Masar iyo Urdun, walow ay diideen dalalkaasi. Haddana waxaa soo baxay war ku saabsan in dadkaasi Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool la geynayo dalal Afrika oo Soomaaliya iyo Suudaan ay ka mid tahay. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykankana saaka waxauu daabacay Warbixin uu kasoo xigtay ilo xagga sirdoonka Mareykanka oo shaki geliyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu soo afjarayo dagaalka wadanka Ukraine ka socda. Waxaan aaminsannahay, ay yidhaahdeen, inay ka leexdeen hadafkii Putin ee ahaa in si deg deg ah loo soo afjiro dagaalka wadanka dariska ay leeyihiin. Waxay soo xigatay Washington Post sarkaal xogogaal ah oo diiday magaciisa in la xigto, kaasoo sheegay in madaxweyne Donald Trump 6dii bishan Maarso uu madaxweyne Putin kala hadlay go-aankiisa ugu dambeeya ee la xiriira in lasoo afjaro dagaalka Ukraine oo 3 sano ku dhow. Wargeysku waxa uu sheegay in ilahan uu la hadlay si aan la magacaabin si ilo kale oo la xiriira xogtan sirta ah ay binaamiyaan. Wargeysku waxa uu sheegay in warkani aanay ujeedadeedu ahayn in la qiimeeyo diblomaasiyadda halista badan ee madaxweyne Trump si loo soo afjaro dagaalka Ukraine oo 3 sano jirsaday, amaba suurtagalnimada soo jeedinta xabajoojin 30 cisho socota oo Mareykanka Ukraine ay markaasi ku heshiiyeen toddobaadkan, balse waxay muujinaysaa shaqo adag inay hortaallo madaxweyne Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka si loo soo afjaro duulaanka Putin uu ka wado wadanka Ukraine. Dhinaca dagaalka, ciidanka Ruushka ayaa u muuqda kuwo horumar la taaban karo ka sameeyey, maadaama ciidamada Ukraine ay ka saareen dhul ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Kursk ee Ruushka, kaas oo Kiev ay rajeysay in ay markaasi soo rogaal celin karto. Xabajoojinta waa kumeel gaar. Waxay u badan tahay Putin inuu ka faa-iideysanayo heshiiskan si uu usoo nasto oo isaga iyo ciidankiisa, sida laga soo xigtay saraakiil Ukraine iyo kuwa Maraykan ah. Sarkaal hore oo ka tirsan Mareykanka, Arjan Romer, ayaa wargeyska u sheegay inuu aaminsan yahay in xabajoojintan kumeelgaarka ay fursad siin doonto ciidanka Ruushka oo dib u habeyn isku sameyn doona, deetana dagaal qaadi doona. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Washington Post. Markana wargeyska The New York Times. Wadamo ay ku jirto Soomaaliya ayaa muwaadiniintooda laga mamnuucay in ay tagaan dalka Mareykanka, sida ku xusan qorshe ay diyaarisay wasaaradda amuuraha dibadda dalka Mareykanka. Liiska casaanka ah ee mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa qorsheynaya in ay adkeeyaan sharciyada gelitaanka muwaadiniinta dhowr wadan oo Carbeed, sida uu ku waramay The New York Times Jimcihii. Wargeyska waxa uu shaaca ka qaaday in sharcigan cusub ee soo galootiga Mareykanka looga mamnuucayo in uu saameyn doono ilaa iyo 43 wadan, waxaana uu sheegay wargeyska in wasaaradda amuuraha dibadda ay soo jeedisay in dalalkan loo kala saaro saddex qaybood. Muwaadiniinta dalalka ay ku jiraan kooxaha koowaad waxaa laga mamnuuci doonaa in ay ka gudbaan xadka Mareykanka, sida Yemen, Libiya, Syria, Soomaaliya iyo Suudaan, marka lagu daro Afghanistan, Bhutan, Venezuela, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Cuba, sida qorshaha wasaaradda amuuraha dibaddu ay dhigtay. Qeybta labaad waxa ay kusoo rogtay xayiraad weyn oo dhanka booqashooyinka Mareykanka ah, waxaana ku jira 10 wadan, kuwaasoo kale ah Ruushka, Belarus, Haiti, Laos, Myanmar, Bakistan, Sierra Leone, Turkmenistan, Eritrea iyo South Sudan. Kooxda saddexaad waxaa ku jira wadamo ay muwaadiniintoodu saaran tahay mamnuucid amaba gebi ahaan in ay tagaan Mareykanka, waxaana ay kala yihiin dalalkaasi Angola, Benin, Burkina Faso, Vanuatu, Gambia, Jamhuuriyadda Dominic, Zimbabwe, Cape Verde, Cameroon, Congo, Liberia, Mauritania, Malawi, Mali, Sao Tome Principe, Guinea, Center iyo Chad. Dhanka kale, wargeysku waxa uu sharxay in saddexda liis ee wasaaradda amuuraha dibadda ay soo saartay dhowr toddobaad ka hor laga yaabo in wax laga bedelo. Warbixintaasna waxaa qoray wargeyska The New York Times.